Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu maanta soo kormeeray bilowga dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga hirgelinayo duleedka degmadani Boorama. Waxaana kormeerkaasi wasiirka ku weylinayay qaar ka mid ah culimaudiinka kala duwan ee gobolka Awdal, maamulka gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed.
Goobtan hadda aynu taagannahay cidda bixisay waa dowladda. Runtii waxa weeyaan hormuudka ka yahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo runtii madaxweyne ku-xigeenkiya. Wasiirka runtii barnaamijkan gebi ahaantiisba dhabarka u qaatay. Waxaanan ku faanaynaa haddii aynu nahay marka xarunta dayactirka gobolka Awdal iyo gobollada kaleba, waxaynu leenahay goobtan hadda aynu taagannahay dowladdu bixisay waa goobtii ugu horreysay ee kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala lagu dayactiro ee ay dowladdu bixisay. Waxaan hortiina ka caddaynaya meeshani maaha yarithuni wa yarithu min ali Yacquub maaha. Marka xataa annagu aanu dhimano, wax kolba inta ka dambaysunbaa sii shaqaynaysa. Saasaan marka waxa weeyaan markhaati ka kacaynaa.
Dee ragga hawshan bilaabay maaha rag hantiilayaala oo ganacsataa, waa dad dareenkii ay u qabeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee dayacan inay wax ka qabtaan usoo banbaxay. Cidda markaa laga rabo inay hawshan wax ka qabato bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala waa dadka muxsiniinta ah ee doonaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la daryeelo.
Qof kasta oo muslima ayay damqaysaa kitaabka Qur-aanka ee dayacan ee la jarjarayo ee masqulaha iyo gidaafadaha ku dhacaya inay isku taagaan. Aad iyo aad bay horta runtii jamciyaddani ugu mahadsan yihiin. Inaan kor u qaadno oon ka qayb qaadanno ayaa loo baahan yahay. Guud ahaan waxaan leenahay magaalada Boorama dadka degan iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee na maqlaya, dhismahana laga soo qayb galo, Ilaahay hortiina dee waxa loola baxo.
Waxaan halkan anugu leeyahay uun kulley cid walba inay waxay ku tari karto, hadday dibad joogto, hadday dhawaaqa maqlayso, ay ka qayb qaadato oo waxa weeye ay iyadu waa wixii aakhire u tegi lahaayee ay halkaa ay waxay la baxaysa ay la baxdo.
Insha Allah, sidaan raggii hore Jamaal u sheegnay, waanu ka qayb qaadanaynaa dhismaheeda, diyaar baanu nahay. Hiil iyo hooba waan la garab istaagaynaa, diyaar baanu nahay.
Isuduwaha wasaaradda diinta oo qaafta gobolka Awdal, Sheekh Xamud Ladiif Axmed, oo madashaasi hadalka qaatay ayaa sheegay.
Jumcadan waxaan mahad ugu naqayaa yacnii fikraddaa maalintay noola yimaadeen wasaaradda, yidhaahdeen kutubtaa dayactiran ee baabasan ee magaalada dabayshu ereyso, ayaan go'aansanay in aan meel aan lagu tasliixiyo, lagu hagaajiyo u samayno.
Halkan kulley codsiyaa laga soo jeediyey. Awalba waxba kumaynaan kala teginoo markaad xafiiska soo gashaan waa idiin furnaa, madhnaana kamaydaan noqon jirin. Iminkana waxaan halkaa idinka muujinayaa shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Shidaalkaa joogtada waa idiin qoraynaa insha Allaahu. Jaajuurkana 1000 iyo intii ka badanba waa idin ballan qaadaynaa, waana ku darsanaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan maanta ku bilownay dhismihii deerka iyo wixii suurtagal ah ee raaci kara. Wasaarad ahaan hore waxaan u ballan qaaday qaybta moofada inaynu ka qayb qaadan doono ama aan dhammaystiri doono haddii la dhahdo moofada lagu gubayo kutubta aan markaa aqbali karin dayactir ee aan la daadin karin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhismahan noqdo dhismo ina wada anfaca. Ilaahay subxana wataala maanta yowmal qiyaama maqaalin ku faraxno, rag iyo dumarba Ilaahay ha inooga dhigo insha Allahu tacala. Wasaarad ahaan runtii bajetka sanadkan waxbaanu insha Allah ugu dari doonaa dayactirka musxafka haddii Alla yidhaahdo oo Ilaahayna gaarsiiyo. Iyada iyo gobollada la midkaaba waynu ku taageeri doonaa haddii la yidhahdo, laakiin waxaa ugu muhiimsan inaynu ogaano camalka camal Ilaahay dartii loo sameynaya inuu yahay.